ومن سيئات. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله، واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. Casharka mayninka bilowday aayadda 12aad oo Suuratulmumtaxina iina ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay meera: yaa ayuha nabiyu, nabi suubunow, idaa jaa'aka almu'minaatu, gabdhoogii mu'minaadka haayeen haddii kiinkooyaan. Marka mubaayacada hanin dareerta Madiinana ka dhiidi, Makana ka dhiidi. Makii Madiine leh ma ah gabar muslim ama gabdho muslimaada niin la ballanka leh hoobakin. Marka mubaayacadan may lere mubaayacatu nisaa oo kale lere. Ragina qaabalan la ballame, dagaal iyo walala kala ballame, banaantanina qaabalan la ballame. Laakiin aayadda may lere fatxu Maka, markii nabaga Maka la furday, migalkii la ballami, intee islaantay reer Maka hay, muslimii Maka la ballami, kabacdi haddana bilaanta la ballamiya lere. Mubaayacadaasa marka yaa ka hadalayta marka. Qaala tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabiyow, idaa jaa'aka almu'minaatu, gabdho mu'minaadka hooba kiinkooyaan, yubaayicnaka, xaalo yoogo inikii la ballaman fadaayaan kiinkooyaan, fabaayichunna hegga emboyd. Aayadda leed ee tanka jar. Fabaayichunna, la ballantan. May kala ballamaase? Calaa sittati ashyaa, lix qodoba bilaanta la kala ballama. Kow, calaa an laa yushrikna billaahi shay-a, inyo Ilaahay walba inay wadaajin, shariik inay weelna. Kow, walaa yasrigna, walna an hadna. Ya markaasa way beertay bilaamay oo ka jartay mubaayacada Hinda gabarti la eraaye. Walaa yasriqna markii la eri, ya meertahi Abaa Sufyaan hartagiya gabeeda Mucaawiya awshay, ya meertay lambakhiil e waay. Ya haddii hoolaji wal ani awlaaday walay masruufnii filint hoolo ley, laakiin wal ani awlaadayna anfacu manase hoo walaayar jaabjiya kalaba bah kuwaram oo masruuf le anaka kabadaw. Marka naw Ilaahay meeray na dhibaato ma le wari bilmacruuf waliba oo ishoosgooyow banhayn. Marka hartaga waabsaasi galanka kanye raati jawaab anta saarado muskulo ka jar lamaado kan walka labat sokor gaday dhahata male taas. Waaye walaa yasrigna bilaanta iniyan hadna, walaa yaziniina, waan inzinaysin. Hindi maylataa awatazini alxurra way islaam xur eh may zinaysidaasi odon odon wali haado waa yaabaka se inzinaysaas islaam xur eh way. Walaa yaqtulna awlaadahunna, awlaadiyona indilna waada. Abarti unugeedalay dhali mirji tilib wah oo dhimidi wahaasan weelna. Walaa ya'tiina an la koyno bibuhtaanin, nab been abuur oo yaftariinahu been abuuradaayaan bayna eydihinna, gacmoojo iwa arjulihinna, lugaajo lama dhatiyo ma et unoga dhali habarti ale lugaajo dhatiyo le maha ka dhiya hartagana maka dhalna unog kase awlaadilah ka dari waan hartagiyala ka nabo way hebelo oo dhalayda beentiya u meel kale gasheenta. Walaa yacsinaka kinka casina fii macruufin, fii ficli macruufin, macruuf oo ada farti falow jeeni kinka caasina. May kamid eh bilaanta qayla badan towalan ka dhimida. Naba Ilaahayna meeray niyaaxa qayle waleeraw baroordeeg ma jaro, tamsiiqu thiyaabi karka lata tareega, wa jazu shacri tinti ligooy, wa shaqul jeybi, wa khamsul weji wili hoolo wejig la hangariif ma ogol diinta. Walaa yoo hayna kihira hoobaad arta ini kihiranga la fade maay iriidee dhiiriyey didibkee dumiyey anin inte iriide gee kastaba ha dhaladahayta iriidaanta ka dhiyaas idibdaruma. Fabaayichunna bilaantiyo haayan la ballantan calaa haadihi sita wadawadun liteeka la ballantan way. Waana nabag Ilaahay la ballami bilqowli yaadee megelka markii la ballamo nabaga musaaf galangaa sika eraay, laakiin bilaanta geeki la ballamahay sima erna nabaga gal afleyka la ballamay. Walam yusaafix waaxidatan minhunna, halaynto bilaanta kamid ee nabaga musaafahoy mal arga way. Hata karalan saaradee naftiteenaada naba malan hay diinmeh shaqo ma bilaan walaalan sheegay wal wacde, laakiin afkun waa kala hadalaas nabaga saasa wale margaaso.
May karala keensaarada i garbasaari amaama kabax walaagas. Wastakfir lahuna Allah, Ilaahay dembi dhaafan weydii bilaanta gelebgeleb ee badan. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, alla dembi dhaafo badanoo, raxiimun, waana naxrisoo badan way. Marka bilaanta gaabkun yaa nabaga in la ballamaayo. Idaa jaaka almu'minaatu, gabdho mu'minaadka haddii kinkooyan, yubaayicnaka, xaalayo kii la ballaman fadaayan, nabayow ballangnii la gallo fadaana oo kale, fabaayichunna, la ballantanoo, calaa an laa yushrikna billaahi shay-an. Kow, ini Ilaahay walba shariigani wal maanaa qodobadun ballanka meeto qodobadun hoo fuliidaan janni helaasan maana. Walaa yasrigna, yo wal an hadna farisiib baaqulko dariska laaka idegde allahe maba aragna baaqulka hindhoogay allah riide sanduuqanka jarwa. Walaa yazniina, iniyo inzinaysin. Walaa yaqtulna awlaadahunna, awlaadiyona in noolal duugno. Walaa ya'tiina, an lakoona, bibuhtaanin, been abuur unu kase yaftariinahu, yo been abuuradaayan, bayna aydiihina wa arjulihinna, lugaajo iyo galnyaajo lama dhatiyo. May kale nagdaasa buhtaanka walaa bilaanteeraas ogda hebele aykin sheegay haboogdee in sheegdali haboog may sheegas aqwaan been iyo meelileh ka gobada hayto bilaanta in badanta warkaasi walaaje walaa hindisa ha gobadaase hoolay garaase taasna ay la weelnay. Walaa yacsiinaka fii macruufin, shay macruufi ada fal ada tari yinikinka aasin wejita tariigow iyo hoobalan dhimid booraniha idege dhulka iska rafi iyo fabaayichunna, marka armoogaasi kala ballantan hoob iyo fuliyangna falahunna aljanna. Wastakfir lahuna Allah, Ilaahay dembi dhaafin weydiiyo. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, alla dembi dhaafid badan oo raxiimun, naxariisoo badan waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alle inaba rumeeyeenow, raddul cajzi cala sadriya nimanka balaaqada markii macnaha oo kale suuradun hadda taabada ay ka hadlaayaan, macnaa suuradda bilaawje aayaddii horeyti macnaagi ha ka hadale iyo aayaddii suuradda indamboyti iyo haddana ka hadaloo hay raddul cajzi cala sadri oo kale hadday qoraal ahaan lagnagdoon wa rabbaka fakabir oo kale laka miithaaliya. Hadda fiiri, rabbaka fakabir hor riidan akhriid hoo hora ka akhriid isku mid ku kooyas. Tagna hadda saasu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa an kuweeldhateen maayne aayadangna fiiriyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alle inaba rumeeyeenow, laa tatawallow qowman, dad inka weli dhikateen, gadiba allaahu calayhim, Ilaahay ban carooday, waa gaala haana soo gaday, ya-isuu min alaakhira, aakhare ku quursadeen wa gaal hadda ogyi ini isu koob anka helaan aakhare hoose ka dhimida quursanyin maayo. Kamaa ya'isa alkufaaru, gaaladii oo min asxaabi alqubuur waalo asxaabtiyo haadeen siyo un quursadeenoo min khayri alaakhira. Gaal dhimaday qabra ka jara xaqiiqada taabaday oo fiiri, id tucradu calayhim maqaaciduhum min aljannati low aamanuu wamaa yasiruuna ilayhi min annaar. Wal tusaay ogdaa hoodaha islaama fadi idaasa aragayta jannaada taasa degi fadi, laakiin haddii ida tangu liley hiraab i galaba la tusoo hay gaal qabra ka jara kaas ma quursanee si gaal qabra ka jara aakhare kheer janka quursadee gaaladun haddii rogdiyoona ogsinyin maana hoose ka dhimadaan iyo oo Naw Maxmed un rumayni dhimadaan ini naar galaayan ogsinyin sidii gaal qabra ka jara xaqiiqada andeeri oo kale rid walsaase hariir in weel tangaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alle inaba rumeeyeenow, laa tatawallow qowman, dad anka weli dhikateen aboowow intareen qowmkasoo qadiba allaahu calayhim, Ilaahay ban carooday, waa yahuud iyo walilamada haana soo gaday, ya-isuu min alaakhira, aakhira tawaabya ku quursa inay koob anka helaan og, kamaa ya-isa alkufaaru, gaalo oo min asxaabi alqubuur eed si in quursadeenoo min khayr alaakhira ku quursadeen oo kale in quursadeen. Suuratu Safi, suuradda magaagun leh, makiyatun waye fii qowli Cikrima wa Qataada, ow madaniyatun waye fii qowli ljumhuur, culimmada siin badan yin saasa qaba. Wahiya 14 aaya, waa 14 aayadood way. Laakiin ana kitaabkan hadda haysada ma in qorna raqamje maysin leey safad meh aayadooja meh nambar tirsiga yeeta suuraddii 50-ga amba 60-ga ya suuraddii 61 ma in qorna ana waa yahay. Waana may kamid ataa suurooyinkii oo sabaxa linka bilaawday ya kamid ata Suuratu Safi oo nin bilaawdahay tiya tangaha fiiri mar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala: sabaxa lilaahi, Ilaahay ay naseeyeen tasbixi sideeye, maa fi samaawaati, samadiyaalka walay kusugan oo uun eh, wamaa fi lardi, Arlooyinka wali kusugun oo uun eh oo makhluuqaad eh Ilaahaya nasahaaya. Waynay lamid ata marka ka qowlihi tacaala: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi hee walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura. Sabaxa lilaahi, Ilaahay ay nasaheeye an tasbixsadeeye, maa fi samaawaati, todobada samadood wali kusugun oo makhluuqaad ah kullijo Ilaahaya nasahaya. Wamaa fi lardi, todobada arla wali kusugna Ilaahaya nasahaya. Maa marka maylinka cabiray taqliiban lilakthari, man oo yacqil lang istimaalay oo maa laa yacqil lang istimaalay maadiya la cabiray ay badan inta caqli lahayn, intay caqli an lahayn, maa laa yacqil ka badan taqliiban lahu waa maada liin eri maana. Wahuwa Ilaahay alcasiizu alla gaalib way fii mulkihi, alxakiimu maamul wanaagsan way fii suncihi, sanaadisna ka maamul wanaagsan way. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Allah iyo naba rumeeyeenow, lima taquuluuna, lima maada waa istifhaami, laamtana waa xaraf jaar, maada istifhaamiyada eh hooba la jaro aliftiya walgooye waay. Ibnu Maalik ma eraay saaxibu alalfiya: wamaa fi listifhaami in jurat xudif alifuha wa owliha alhaa in taqif cama yatasaa'aluuna oo kale. Maada istifhaamiyada hooba la jaro lima taquuluuna oo kale, laamta ale xaraf jaar ogda maadi aliftiya gooya kile ho xaalato waqfa haadan lahayna limah yal erafade. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii allihi naba rumeeyeenow, lima taquuluuna, isin ma inka hadalaasano un eraasaan, maa laa tafcaluuna, wal isin unsuubiyaan. Sidiiaba wala hoobaad erta ka dhabay walada koy weel an lahayne ini ada sheegata maewa hohoo dhabtali deeron ada reed hangnagadaas an weelen waa ku fiiri id inhazamtum biuxudin wa weliba dhallinyaradii dagaalkii Beder dhaafi yaa Uxud laku noogi ilaa wa ilaa nabiyow baxaan antama bururen Beder Uxud yaa la seeday ogdaa hooba dhabarjuinta lahka suubiyay hori reedad haka dhowrnaad haddina erita hesheebiye he shalay lay lasin reebo waysanay ma in roortan ugeed dhimashi fadaana ma lahayni haa walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqowhu faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Lan sahaabiya horta waran dhaglasay dhii arag u hayta adina haroorte ma in weeli wa shalay lay lakoo noogsanay reed lima taquuluuna marka ma inka hadalaasan fii dalabil jihaad jihaada fadaana maa laa tafcaluuna walaysan un weelan id inhazamtum biuxudin waana haroorten walsinku noogsana Uxudna haroorten haddan iska jaraaw mar. Kabura may wiinadey maqatan cara dhirif cinda Allaahi Ilaahay oroodis may dhirifka wiinadey an taquuluu iniisin ertaano maa laa tafcaluuna wal isin un weelan waad inaad lakoo noogsanaado bururnaato hoob runtilideero ad haroortan he shalay may roorasi mar walad koy weel an lahayne ini ada sheegata Ilaahay dadaanka dhirifetaas may lafaday lanka ficiljey iyo hadaljey ini iswaagafan sidiyeeba. Kabura may wiinadey maqatan carada cinda Allaahi Ilaahay oroodis dhirif may ka wiinadey an taquuluu iniisin ertaano maa laa tafcaluuna walaysan kooy weela an lahayn weligaa iska jar. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, Ilaahay may jeeliyaa aladiina dadkiya jeeliye yuqaatiluuna dagaalamaayaan fii sabiilihi. Hadda yuxibu maykilee jalaaleyka yansuru wa yukrimu aw Ilaahay macnaa Ilaahay hooba jeeliye dheer hadda naftee mayka jaban wa Ilaahay hoo wala jeelada sitaan hanga walan jeeladay maya wa laysa kamithlihi shayun jeeliye takrooray hadduus maykile yansuru wa yukrimilo madaga geliyaay kaba. Ina Allaha Ilaahay yuxibu usmerdine aayadda lafdajasaas maa sidiya ka sheeg Ilaahay se wal injeelade hooba la keera maay Ilaahay inu isku tooweena laysa kamithlihi shayun wa si wal is injeeladowna hada lanka lamida mal argaw. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, Ilaahay may jeeliyaa aladiina dadkii oo yuqaatiluuna dagaalamaayen fii sabiilihi Ilaahay diintis kor weelowje safan xaaliyo ko e hani safan lig inis garabinaayaan ano dadkan ma eraayan ol ilooley ma leraane askarigii baalaha habadaha kiridaay hooba aaga binaay ada beswa inta dabeelaha ku ogolaa saasa la diiday laska garab jaro la faday safan garabka layska hay kaanahum xaali yoogo latooye dadka mu'miniinta markii dagaalka galaayaan mayka alase bunyaanun dhis dhistaasoo marsuusun lis raabgeliye ama la sheekeliy oo kale dhis oo silnaatay lansafayl ee mirfayl oo jirida dhisowja kasaw sheekeli oo kale ka alas wa marsuusun ay mulsaqun bacdu ilaa bacdin taab dhakab laskala sii fiiladii lakil hiri garab kasta in iska haya mu'miniin mis garabinaayo.
Ina Allaha Ilaahay yuxibu, Ilaahay may jeeliyaa, aladiina dadkii oo yuqaatiluuna dagaalamaayeen fii sabiilihi, Ilaahay diintis kor weelowshe, safan xaaliyo koy ahaani safan oo fiinta iska haayaan, kaannahum xaaliyo ko lamid ee bunyaanun dhis marsuusun lis raabgeliyey ama la sheekeliyo. Wadkur xus nabi owida waqtigii qaala Muusa, nabi Muuse eray liqowmihi tolshay in eri: yaa qowmi tolkeeyow, lima tu'duunanii, may in dhibaasan erinimiyow meelsinka hirgelo waaye irafaadsateena waana may hadalkana kokoy qaaluu ma ereena innahu aadaru nabi Muuse he sheeli kiroog ama eerna ma eraane horta shaliina horta isku mida walaasi. Nabi Muuse ma ereena xiniyo jewiinadeena baali eerna leraaya qaba ereen. Bal fiiri nabiga Ilaahay, walaysa kadalika wa nabiga Ilaahayna siima eedada waana saasa. Marka maalin maalmo ka mid ee maylare rasuulka calayhi assalaam nabi Ciise us oo quboysida eri karko nabi Muuse karkoo shiido shiido karjii shiido wasaarade shiidagiya karki hala roori lik fatag fatag nabi Muuse dase ere wal al wali dhare usgabi meela fuule aw shiid luwaale wala kidey haroore ulis haqaadi ha bursade sawbii xajaru shiidow karkay shiidow karkay may leh dheh suray meeliyo dharaarinya banu Israa'iilka hortub yo hamadayan ogda hoosisa la fiiri lan aadi ew sharba maqaba bes madiya dharyo hiri shiidagina waltumi wili shiidaga babararya lere ma maruubey. Yaa qowmi tolkayow, lima tu'duunanii ari may in dhibaasan walaan anlahayna inka sheegasan wal hal qad taclamuuna isinku ogtiin annii rasuulullaahi ilaykum, Ilaahay rasuul jo hegin lahandiri ini an aha may in dhibtaan rasuula la dhibay. Falamaa zaaquu wari Ilaahay markiyo eeladeen xaqi ka eeladeen hee madiyo birmeenoo jaftaan birmeen hee azaaqallaahu quluubahum dhehe maay sidee jidka fayloob ada ka beranta oo meel hunle adan dareertuwa Ilaahay horakiin dheeray adeen horan baa la geliyay kheer malkii araga. Falamaa zaaquu markiyo birmeen xaqi ka leexdeen oo nabiga Ilaahay dhibjay laka karo waay dhibjay lihan teeganyin azaaqallaahu quluubahum Ilaahay quluubtiyo beri. Wallaahu Ilaahay laa yahdii mahanuuniyaayo alqowma alfaasiqiin dad gaale eh faasiqiin eh irdaal ah Ilaahay mahanuuniya wa. Wadkur xusnabiyow id waqtigii qaala Muuse nabi Muuse eray liqowmihi toljeyin eray yaa qowmi tolkeeyow lima tu'duunanii ana may in dhibaasan ere raayo kugu weyni iyo sade iyo may in Latin walhal qad taclamuuna isinku ogsan annii rasuulullaahi ilaykum ini an aha ideeg alla hegin laha indiri may in dhibtaan rasuul wal ixtiraamay ma wal ihaaneye. Falamaa zaaquu markiioo leexdeen xaqi ka bermeen yaa azaaqa allaahu quluubahum Ilaahay quluubtiyo beri maayoon adoo meel hunla injeeduwa meelahunga lakiindhiibe marka horanweda laki leeyahy. Wallaahu Ilaahay laa yahdii mahanuuniya alqowma alfaasiqiin dad irdaale Ilaahay hagama ka toosiyawa amadi Ilaahu ihanuuni late Ilaahay ka hanuuniyawa meel hungla injeedaa dareerhe horanwed. Wadkur xus id waqtigii qaala Ciisa nabi Ciise eray ibnu Maryama Maryamo igaarjehaay awmaleda ay Maryamo laylanka dare iya meere ya bani Israa'iil yaa qowmi ma erna dadkun heer abteedis leyo ale us awma leh howsa awji dadkun hada fadna yaa qowmi markaasa hada fade nahumuusu markiisu yaa qowmi leeyi awshiya dadkaas haya wa laakiin lankun awma leh ya bani Israa'iila dhehe marka heer abteedisa innii rasuulullaahi ilaykum an Ilaahay rasuuljii ahaa oo ilaykum hegin laha indiri musadiqan xaal ana rumaayo limaa bayna yadaya wali an ohorayey min atawraati towreed ana rumaayo wamubashiran xaal ana siinka bishaareeyayo birasuulin rasuul kooyowjey rasuulkaasoo ya'tii kooyo doono yaa bacdii an reeday kooyo doono talow may la eray rasuulkaas ismuhu Axmadu ya la ere magaajeyna Axmada la ere nabagaas ana bacdaya kooyo doono ka bishaaraysada towreedii nabi Muuse ogolo anina kitaabkan Injiili leeweda oo ogolaada may kale jaree lanko Axmad la eraw ana reedkay kooyi doono rasuul ana jar hoob Ilaahay sindeersi raha aldowmeeda. Qaala tacaala Ilaahay maaray falamaa jaa'ahum Axmadkiiba kooye banu Israa'iilka weli adduunyo roogan roogaama aw Axmadkiiba kooy dhehe bilbayinaati mucjizooyinkii id idaayin marki is un la kooyi qaaluu ma ereena gaaladii haadaa kan oo Muxamed la kooyay oo qur'aanka lee qur'aanku usuni leeyi sixirun fal way hindhasaab way sixirkaasoo mubiinun oona caddaan badan way.
Bal Nabi Maxamed oo nabiyaalkii hore ha ka bishaarayeen oo astaantis ha sheegeen, sifadun i sifadun waley sa iye sa iye walay dhowna wala helay. Lan oo dhadhaxaad eh oo han dheerayn han gaabanayn hindha kuunu tamooje gardhe e lankaasu siduu wal sheegay walay dhowna wala helay. Waana mayli leeyay haadaa sixirun mubiin wala ada sheegayte hindhisaawo lan yownin wareerido. Wadkur xus nabiyow id waqtigii qaala Ciisa ibnu Maryama cadow oo Maryami igaarshi haay waqtigii eray yaa bani Israa'iila eray xus way banu Israa'iilow Ciisa bimacnaa cadow oo kale way innii rasuulullaahi aha ideeg Allah ilaykum hegin laha indiri musadiqan xaal ana rumaayaw limaa bayna yadayi wali ana horeeyey oo min atawraati towreeda wamubashiran xaala ana bishaarayaayo birasuulin rasuul Allah oo ya'tii kooyi doono min bacdi ana reeday oo ismuhu magaashayba Axmadu ina la erawa kii la mahadiyow badanayo ama kii alla mahadiyow badanayo rasuulkaas dadka bishaaraysadaa weer. Falamaa jaa'ahum Axmadkii hooba unkooyi ay gaala bilbayinaati astaamihii linka sheegayna la kooyi qaaluu mareen haada walaun lankun Maxamed lileyla kooyi sixru mubiinun ware hindhisaab cad way idib darana Ilaahay marka meeri waman adlamu ay ku dulmo badan miman iftaraa cala Allaahi alkadib lan Ilaahay ka been abuurday oo Ilaahay diinjay sixir u eray wahuwa yudcaa ila alislaam islaamnimana linkuweero waada wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyaayo alqowma aldaalimiin qowm gaale eh Ilaahay xaqa maka toosiyaa way beranyen ba ogdaa falamaa zaaquu azaaqa allaahu bua yuriiduuna way fadaayana gaaladu liyudfi'uu inay bakhtiyaano damayaan nuurallah Ilaahay nuurjay waa shareecada Ilaahay way shareecada Ilaahay oo iftiinka eh inay damayaano biafwaahihim biaqwaalihim afjo dooha kabahile kada damayaan shicir waay sixir waay kahaano waay fatuud waay walaagas diinta ka hor roogsadaan fadaaya masuurta waasadhe wallaahu mutimun Ilaahayna waybuwa allihii taam weelayo nuurahu shareecadiisii mutimu nuurihiina jarto isimka faacil markiisu camal falaw ini mafhuuljeelin idaafay ama ini laka nasbi lamadaba jarta ogdaa wansib bidil icmaali tilwan wakfidi wahuwa linasbi maa siwaahu muqtadi. Walow kariha alkaafiruuna daalika islaamka taamnagashadiisii haba ka hadday ay gaala kolley Ilaahay taam weelew. Huwa Ilaahay aladii ilaahagii wuu arsala rasuulahu rasuulshay oo Muxamed sala allahu calayhi wasalama eh ina diray bilhudaa hanuun la diri wa diini alxaqi diinti dhabtahayta inan la diri mayna indiri Ilaahay noo waxba diintinka dhiibi liyudhirahu diinkaas Allah ini korweelo ama rasuulka ini hamuujiyo in dagaalama cala diini kullihi cala aladyaani almukhaalifati lahu kullihaa walba diinka sheegay oo qur-aanka ka horjeeda in Ilaahay ku kormariyay saasa Nabi Maxamed layn diray. Walow kariha almushrikuun ay gaala haba ka hadoy daalika islaamka kornagashadiisa ma ogol gaalo ogdaada sembir may fadaan islaamka inay la caburiyo hoosleha haba ka hadoy gaalada haddii dad muslim ah islaamka ingundun hooba la hel waa walba diin ah islaamka ka sara maree waa. Waman adlamu ay ku dulma badan miman qof heje oo iftaraa cala Allaahi alkadiba Ilaahay lanka been abuurday oo diinta Ilaahay sixir u eray oo Ilaahay unog in sheegay Ilaahay zawjo in sheegay wahuwa yudcaa ila alislaam usoo linkuweero islaamnimo linkuweero usuna walbarbagaan ee diinta kafaafiya wallaahu Ilaahay laa yahdii mahanuuniyaayo alqowma aldaalimiina dad gaale eh Ilaahay xaqa maka toosiya. Yuriiduuna way indan leeyiina gaalada marka intun dacaayad ayo farciyaayaan liyudfi'uu nuur Allaahi Ilaahay diinjay inay damiyangaad iska jar amaam gaaladu xag jaryaal waay anta waay argagaxiso waay aa markii leeyin diinta lobto la mariy la fadohay yudfi'u nuur Allah biafwaahihim biaqwaalihim hadalladii iniyo kuburyan waay walxaal Allaahu Ilaahayna mutimun Ilaahayna usutaam weela ha muujiyaayo nuurahu diinjay ha muujiyaa waay walow kariha alkaafiruuna daalika gaalada arrintaas habihi ka hadooy way. Huwa Ilaahay aladii ilaahagii way arsala rasuulahu rasuuljay diray bilhuda hanuun la diri wa diini alxaqi diin xaqeynan la diri maynan la diri liyudhirahu cala diini kulliha walba diimo ee dhan ini rasuulka diintaha ka kormaray andhimida rasuulka in dagaalama macnaha ama liyudhirahu cala diini Ilaahay ini diimo dhan ha ku kormariyo diintun tanga rasuulka Ilaahay hoobas hoolgala Ilaahay garabka see diinti dhan diimo kale dhan diintun waa ka kormaraas.
Laakiin wal dhadhagaaga la faday muslimiinta ona dhadhagaag suubiya unu meeraanay lan gundum hee yalin gargaari ma hayna oo beerta qashin letaada goob adan digiti adiga meeli fadhiida sheeku yahay beer falow manjeed meelanki goob hay baalaha suru meel fadaane horta yambada qaaday tolow ha ideeraa dhe lan gundunga lan gargaari ora muslimiinta oo biyo gundunyin Ilaahay markaasaan gargaari walow kariha almushrikuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle inaba rumeeyeenow, hal adullukum eri Ilaahay siin tusiyo aan fadhiidana calaa tijaaratin ganacsi tunjiikum siin badbaadiyaas min cadaabin aliim, cadaab oo dad xanuujiyaw ganacsi oo siinka badbaadiya waa jaree. Haye, ganacsigaasi hal siin tusiyo wa. Fakaannahum qaaluhum nacam, haa Ilaahuna tusiyo, waa meel oo quuyan le fadaane meel quuyan hooba lehelaw. Ilaahay mari marka tu'minuuna billaah, Ilaahaya rumeeyasan, waa rumaysantiina daa'ime, wa rasuulihi, Alla rasuuljeena rumeeyasan kowdhe, wa tujaahiduuna fii sabiili illaah, Ilaahay diintis korweelowjeena ka jihaadasan, biamwaalikum xoolagin wa anfusikum naftin, naf i maal. Hadda maalka laa maraysay fiiri nafti i maalka bini aadamka maalka hanuga jeeliyo asaga xoolaha hanunka kuleeliya ogdaad unugaraan migil meel jeeli kutumeel eray malan ad bedinjay dhooshiyo haano beeseedkaadi beesodan kuleel badan kan soo ingali ilayka gure dagarka noob raalaw leer bis walba mangab. Biamwaalikum xoolagin wa anfusikum naftinga ka jihaadasaan. Daalikum kin kaas ee oo jihaadkaas iimaankaasa khayrun lakum dansiin eh in kuntum taclamuun, haddii isin atin haani og annahu khayrun fafcaluuhu. In kuntum taclamuuna dad cilmi leh ooba isin atin wa dad oo cilmi leh nisbay ooba isin atin meelun oo kale way baleerahay taclamuunadaas hadda may kamid ataa afcaalo oo mafcuulka qaadadaasi oo kale way mafcuul jey walxadif hadda argayta wagayru qaasirin ka qaasirin yucad oo kale way ficilka oo hayru qaasirka mafcuulun gudubaaye iyo mayba laka weelay ficil qaasire mafcuulun qaadaan oo kale mahmaa yakun maaragtay ujeedada hoob eeta nisbatan faqad way haddii dad cilmi la isan ujeedada saas way. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Allihii naba rumeeyeenow, hal adullukum siin tusiyoo dheh calaa tijaaratin ganacsi oo tunjiikum siin badbaadiyaaso min cadaabin aliimin, cadaab oo isin la xawsiyo iina siin badbaadiyaas siinka badbaadiyaas ganacsigaasay siin tusiyo. Macnaa may jareen dad asaabta kamid ahay ana uu ku dhon muhundiro hajeede leh geedhon soome dad eri hunguro dufunle ma aamaw injegley aame dad eri habarba ma guursada raayo iska siibe oo kale war waxaaska bahaa leeri isan jinilay ma fadaasana haa jini toobiidiya waatohe meetuway tu'minuuna billaahi wa rasuulihi kowdhe ado raayogaana insiibin raayogaa nabadiyo kiin qabaan Alla i rasuulije rumeeyasa kowdhe wa tujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum jihaadna galaasan jinni waatoba raayoo siibe iyo wal dufunle ma aamaw i bilaanba ma la baryaw i oo ku dhon teeganaade i geedhon soome i ka bax. Wa tujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum dalikum khayrun lakum, saasaa dansiin eh in kuntum taclamuun, haddii dad wala ogatiin way oo hindhowin farnyaalanku horahay. In tafcaluuhu arrintaas haddii isin weelaan yakfir lakum dunuubakum way Ilaahay dunuubtinga siin dhaafee wayudkhilkum jannaatin aseendooyinga Ilaahay siingiliya tajrii dareeraso min taxtiha hooste alanaaru webiyaalo way wa masaakina tayiba guryaal oo heer sare an Ilaahay siin jeeye way oo inta kayaalan fii jannaati cadanin nagaanshidii jinooyin jannaada siilan gala ka jar guryaalka meelo ka dhisanyin. Daalika kaasoo jannaadaas la galo waana la kuwaara iyo alfawzu liibaan oo alcadiimu oona weynin badan taas way. In tafcaluuhu haddii isin weelaan madkuurkum hadda laha sheegi oo Ilaahay iyo rasuulija inti rumaytan oo jihaadki galaan yakfir lakum dunuubakum. Ada markaada raayo oo siibay bilaama ku dhowaado leta janno layma fada dembi dhaaf layma fadaaso dembi dhaaf intaba haabsoy eh hunguri dufunle maama markaada leta dembi dhaaf layma fadaaso intaba yaala dembi dhaaf. Yakfir lakum dunuubakum oo dembiga in la dhaafo ada janno galalay maaha waato jannaadina. Wayudkhilkum Ilaahay waysiingiliyay jannaatin aseendooyin oo tajrii daadaso min taxtiha hooste alanaaru webiyaalo wa masaakina guryaaliya Ilaahay siinjeeye oo dayibatan nadiife fii jannaati cadnin iqaama nagaanshidii jinooyinshii iina ku sugan wa guryaalkaas. Daalika kaas oo almadkuur Min gufraani dunuub wa idkhaali ljinaan, jinooyin lisjeeyo dembe la dhaafa hee, alfawzu liibaan oo alcadiimu oona wiinin badan waay. Wa ukhraa tuxibuunaha nasru min Allah. Anta mayninkeega casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.